Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10 or form 2. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa cashirkeenii ka koobnaa ama ku jiray cutubkii labaad ee Eid festivals, oo hore usoo qaadanay cashirkii koowaad. Haddana insha Allah waxaan bilaabi doonaa xiisadan cashirkii labaad. Ciwaanku wuxuu ahaa cutubka Eid festivals, dabaaldegyada maalmaha ciidda. Waxaan cashirkan insha Allah xoog ku saari doonaa oo aan ka hadli doonaa, saa hore u sheegayba, dabaaldegyada loo dabaaldego, celebrationka ee ciidaha. Marka ciidaha waxa ay ka kooban yihiin Ciidul Adxa iyo, saad ogtihiinba, Ciidulfitri. Marka insha Allah cashirkan waa lesson 3, I mean lesson 2. Ciwaankuna waa reading comprehension. Waxaan u gudbaynaa si toos ah reading comprehensionka cutubka labaad, cashirka cutubka labaad cashirkiisa labaad. Ciwaankuna waa Eid day gift. Waa gift, waxaa waaye hadiyad, hadiyadaha maalinta ciidda. Cashirkan wuxuu xooga saarayaa hadiyadaha la bixiyo ama dadka la siiyo, siiba khaasatan caruurta, maalmaha ciidda. What is the best Eid day gift? Waa maxay ciidda, yani hadiyadda ugu wanaagsan ee la bixiyo maalinta ciidda? Eid is an Islamic festival. Ciiddu waxaa waaye dabaaldeg muslimiintu ay u dabaaldegaan sanad walbo, ordained, taasoo una yani amray, by Allah, Alle, and taught, oonana baray, by his messenger, rasuulkiisa, in Islamic teaching, diinta Islaamka. Eid is celebrated, ciid ayaa loo dabaaldegaa, by all Muslims, dhammaan muslimiinta ay u dabaaldegaan, worldwide, dunida dacaladeeda. There are two Eid festivals. Ciiddu waa labo, waxaa jirta laba ciid oo loo dabaaldego sanad walbo, that are celebrated, taasoo ay u dabaaldegaan, by Muslims, muslimiinta, every year, sanad walba. These are Ciidul Adxa, kuwan ciidahaasi waxay kala yihiin Ciidul Adxa and Ciidulfitri, iyo Ciidulfitriga. Ciidulfitriga, Ciidul Adxa, oo sidoo kale also known as, loo yaqaano, Festival of the Sacrifice, waxaa waaye ma ciidda udxiyada. Sacrifice waa udxiyo ama in wax la qalo. Is a very important festival, waxaa waaye dabaaldeg ciid waa mid aada u muhiim ah, which marks, taasoo astaana u tahay, the end of Xaj, dhamaadka xajka, marka lasoo xajiyo maalintii oo Carafo, one of the pillars of Islam, oona ah mid ka mid ah tiirarka Islaamka. Xajka waa mid ka mid ah shanta tiir oo Islaamka. Muslim slaughter animals, muslimiinta waxay qalaan xoola ayay qalaan, on this day, maalintani, as a symbol, taasoo ah calaamad u ah, of the sacrifice, udixiyada uu sameeyey, Prophet Ibrahim, Nabi Ibrahim, made to Allah, uu Alla faray, as an act, taasoo u ah adeecid uu Allihiis adeecayo, to his command, amarkii la amray. It is the second of the two Islamic festivals, waa ciidda labaad ee ciidaha diinta Islaamka lagu baray, that Muslim, taasoo muslimiinta dunida, yani dunida inteeda kale, celebrate, ay u dabaaldegaan, yearly, sanad walbo. And it is considered, waxaana loo yaqaanaa ama loo tixgeliyaa, holier, inay barakaysan tahay, than, marka lala barbardhigo, Ciidulfitri. Ciidulfitri is the first Muslim festival, waa ciidda ugu horeyso ee macnaha muslimiinta ay u dabaaldegaan. This is auspicious, tani waa ciid aada qaali u ah munaasabadeeda, waxayna macnaha astaan u tahay the end of holy month of Ramadan, dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaanka. It marks, waxay astaan ama calaamad u tahay, the moment, xilliga, When Muslims, marka ama goorta muslimiinta oo idil, of all walks, muslimiinta dhammaantood, of life, ee dunida yani jooga, dunida dacaladeeda jooga, send, ay u diraan, their heartfelt gratitude, mahadnaq ay u diraan, and well wishes, ayna isu rajeeyaan, to their loved ones, dadka dhexdooda ay isjecel yihiin ay isu rajeeyaan ama hadiyado isu diraan, their relatives, qaraabadooda, and their neighbors, iyo deriskooda. They send, waxay isu diraan muslimiinta, gift, hadiyado, as a token, hadiyadahaasoo astaan ama sumad u ah, to their most dear friends, dadka ee ayaga aadka qaaliga u ah ee saaxiibada yihiin, and families, ee isku qoyska yihiin, as a sign of love, taasoo calaamad u ah jaceyl ay isu qabaan, and kindness, iyo naxariis ay isu qabaan. What are the best gifts to offer? Waa maxay hadiyadda ugu wanaagsan, to offer, oo la siiyo ama la bixiyo, those people, dadka la siiyo oo hadda aan soo sheegnay, most dear to you, oo in badan adiga qaali kuga ah? Eid Day celebration, dabaaldega maalinta ciidda, is a festival, waa dabaaldeg, which is quite popular, oo in badan caan ah, among young children, markii loo fiiriyo dhanka caruurta, in the Muslim society, bulshada muslimiinta. This is because, tani sababto ah waxay tahay, young children, ilmaha yaryarka ah, always, mar walbo, expect, waxay filinayaan oo ay mar walba rajadooda ay tahay, receive, inay helaan, Eid gift, yani hadiyadaha ciidda, from their next of kin, familykooda, and the parents, iyo waalidiintooda. In ancient days, maalmihii hore, waagii hore, younger children, ilmaha yara caruurta, used to be given, waxaa la siin jiray, money, lacag, in cash, oo cash ah, by elder members, dadka ka weyn ayay siin jireen, ayaa siin jiray, of the family, ee qoyska, so that, sidaa darteed, they could buy, si ay lacagtaasi ugu iibsadaan, gift, hadiyado, of the choice, ee dooqooda ah. Marka taasi waxaa loola barbar dhigay, however, si kasta ha ahaatee, things have changed, hadda qarniga hadda la joogo wax walba way isbedeleen, with time, waqti walbo waqti ka dambeeya wuu isbedelay, and many people, dadka badankooda, prefer, waxay u doorbideen, to handpick, in ay gacantooda ku doortaan, and choose, ayna xushaan, gift, hadiyado, for the loved young ones, ilmahooda yarka ah. Many parents, hadiyadaha marka ee waalidiinta badankood, buy, ay u iibiyaan, and give, waxay siiyaan, toys, boombalo, to their children, carruurtooda siiyaan. In real sense, markii run ahaanta dhab ahaan markii laga hadlo, giving toys to children, in la siiyo ilmaha boombalo iyo wixii la mid ah, is not a bad idea, ma aha fikrad xun, as makes them jovial, taas ayaga waxay ka dhigaysaa in ay ku farxaan, carruurta ay ku farxaan, and very pleased, aad iyo aad ugu farxaan, with the little token they receive, wixii yaraa ama astaantii yaraa, waxyaabihii ciidda oo hadiyadda la siiyey ay heleen ama waalidiintooda ay ka heleen. Our choice, dooqa aan anaga leenahay, on which particular toy, laakiin toyga, shaygan cunuga yarka hadiyad ahaan loo siinaya gaarka ah, to offer, ama la siiyo, to our children, carruurteena aan siino, is something, waa shay, we should do, aan mar walba u baahannahay anaga markaa ilmaha usoo iibinayno, in with caution, aan ka taxadirno. Macnaha taasi hadda waqtiga hadda la joogo waqtiyada hore wuxuu uga duwan yahay. Ilmaha hadda xilliyada iidaha waxaa la siiyaa waxyaabo caag ah oo bombala ah, laakiin halistooda halis badan oo ka duwan tan xilliyada hore oo kale. We all know, dhammaanteen waxaan ognahay, that children, in dhammaan carruurta, love, ay jecel yihiin, to receive, inay helaan, gift, hadiyado, especially, khaasatan, toys, waxay waxyaabaha caaga ama bombalaha ee lagu ciyaaro, on this special day, maalintan qaaska ah ee noloshooda ka mid ah. It really sounds pretty, run ahaantii waxay u muuqataa mid aada u qurux badan, pretty bad, mid aada u falxun aan dhehe, and absolutely, it really sounds pretty bad, run ahaantii waxay u muuqataa mid aada u falxun, and absolutely unimaginable, run ahaantiina aan la rumaysan karin, for a child, in canug, not to receive, uusan helin, a toy as a gift, inuusan helin muxuu ahaay, bombal iyo wix lamida oo ku ciyaaro hadiyad ahaan. Frankly speaking, markii dhabta laga hadlo, it is is there a child, ma jira canug, who doesn't want a gift, aanan rabin hadiyad? In our Somali community, bulshadeena Soomaaliyeed, it is often popular, waxay tahay wax caan ah, to buy, in loo iibiyo caruurta, toy guns. Maalmaha hadda aan joogno ama qarniga hadda joogno, waxaa badanaa aan maaragtay caan aan ku noqonay in ilmaha yarka markii loo iibinayo, xilligan hadda la joogo loo iibinayo hadiidaha iidda, markii dharka laga soo tago waxyaabaha kale ee ilmaha loo iibiyo bombalo caag oo macnaha ka samaysan qori, sida bastoolad iyo qoriga caadiga ah. Eid Day celebration, ciidaha dabaaldega ciidda, should be marked, waa in loo dabaaldegaa, with happiness, farxad, unity, sin yani wadajir, peace, nabad, and harmony, iyo iswaafaqsanaan. However, si kasta ha ahaatee, seeing children, inaan aragno ilmaha, who are well and beautifully dressed, ilmaheena wana quruxda badan aada u labisan, carrying, haddana xambaarsan oo wato, gacanta ku wato, toy guns, qori iyo bastoolad oo ka samaysan caag, somehow steals the happiness, mararka qaar waxaa laga yaabaa in farxaddooda ay bedesho, from the people around them, misena dadka ayaga ka weyn ee fahmaya qoriga iyo dhibka iyo halista uu leeyahay in ay dadka kale u arkaan maaragtay aysan ku farxin macnaha. This is not a good idea, in ilmaha qori iyo bistoolad iyo wixii la mid ah iyo baaruud loo iibiyo oo hadiyad ahaan looga dhigo ma aha fikrad fiican. We need, waxaan u baahannahay, to rethink, inaan dib u fikirno, aan u fikirno, for an appropriate gift, yani hadiyad ku habboon ilmahan inay ku ciidaan, every time, mar walbo, we want to buy, aan rabno inaan u iibino, one for our children, ilmaheenna mar walbo aan is leenahay dhar u iibi, lebiska ka sokow waxyaabaha kale ay ku ciyaarayaan aan u iibinayno, inaan ka fikirno waxyaabaha aan u iibinayno inaysan noqonin waxyaabaha halista ah ama astaan u ah wax kasoo horjeeda nabadda, unityga iyo farxadda. Some of the currently available toy guns, yani qoryaha ay ilmaha ku ciyaaraan iyo bastooladaha hadda la helo xilligan, are very sophisticated, waa kuwo maaragtay aad iyo aad sophisticated u ah, aad u xuno, maaragtay wax aad u heer sare ah, and totally resemble, oo maaragtay gebi ahaan u eg, a genuine one ama genuine gun, qoriga caadiga ah u eg. Marka qoryaha hadda aragtay ilmaha markay ku dabaaldegayaan, mararka qaar qofkii aanan maaragtay si fiican markuu u fiiriyo wuxuu u egyahay qoriga caadiga ah. Genuine waxaa la yihahdaa the real gun, qoriga caadiga ah uu egyahay, taasoo marka abuuri karto cabsideeda ama cunugaasi ku barbaarin karto, inuu ku baraarujin karto in uu marku hadhow u weynaado qorigaas uu qaado ama bistoolada oo halis dadka kale halis geliyo naftooda. They look exactly like, qoryaha hadda ilmaha ay ku dabaaldegaan waxay u eg yihiin, exactly, sida saxda ah, like the ordinary gun, qoriga caadiga ah ayay u eg yihiin badankood, that can kill, qorigaasoo dili kara. From the deadly pistols, markii loo fiiriyo tusaale bistoolooyinka halista ah, iyo AK-47 rifles, qoryada AK-47ka, to machine guns, waxaad arkaysaa cunug oo wato qoriga waaweynka ah, dhashiika iyo wax lamid ah. These gadgets, qalabkan oo qoryaha ilmaha ay ku iideysanayaan, are not only scary, ma aha oo keliya kuwa dadka cabsi geliya, but also, sidoo kale, create, waxay abuurtaa ama bulsho dhexdeeda ka abuurtaa, disturbance, rabsho. Waa aragtay ilmaha isbursanaya mar walbo, kuwa qaar waxaa la geliyaa kuulal, kuulashaas ay indhaha iska gelin karaan, and symbolize, waxayna calaamad u yihiin, violence, rabsho. Tusaale maalmaha ciidda markaad aragtid intaas ayaa kugu filan. There is more harm than good associated with this whole. Marka qalabkan ay ilmaha maalmahan ama qarniyada xilliyada hadda la joogay ay ku dabaaldegayaan waxaa ku jirto halis badan than, markii lala barbar dhigo, good, wanaagga loo ardaygaas canugaasi looga soo iibeeyey ama ay la xiriirto, with this whole paraphernalia. Paraphernalia waxaa waye qalabkaasi ee ilmaha ay ku ciyaarayaan dhan, in the name of gift, oo magaca hadiyad ahaan looga soo gaday. Dhammaanteed waxay keeni kartaa halis ama waxay wax yeeleyn kartaa bulshada iyo canugaasi mustaqbalkiisa. Marka arday, cashirkan wuxuu ka hadlayay ama waxaan ku fasirnay cashirkan na tusaya different types of ciid oo mar walba ama sanad walba aan ciidno. Waa ciidda bacdala soonka Ramadaanka marka aan dhameyno kadib, waa ciidulfitriga, iyo marka xajka laga soo baxo ciidda ciidul udxiyada ama Ciidul Adxa. Waa marka labada ciid oo ugu waaweyn ee muslimiinta ay u dabaaldegaan khaasatan. Marka haddana wuxuu ka hadlay ciwaanka marka hore wuxuu ahaa Eid Day gift, giftiga ee ilmaha la siiyo ama dadka lagu soo dhoweeyo maalmaha ciidda. Marka taasi marka khaasatan wuxuu xooga saaraya casharkan ilmaha. Ilmaha waagii hore lacagaa la siin jiray, dharaa looga iibin jiray, waxyaaba ay ku farxaan ayaa la siin jiray. Lacagtii la siiyo waxay rabaan ay jecel yihiin ay ku gadan jireen. Laakiin maalinba maalintii kasii dambeyso waxaad arkeysaa in jawiga uu sii xumaanayo markii loo fiiriyo ciidaha ilmaha loo siiyo, hadiyadaha ciidaha loo siiyo ilmaha. Markaad fiiriso tusaale hadda, waxaad arkeysaa ilmaha in qori, bistoolad, baaruud, wax halis ku ah bulshada dhexdeeda, aanan ku ahayn calaamad wax hadiyad u qalma, in ilmaha hadiyad looga iibiyo. Marka qof walbo waalid ah ama qof walbo walaalkiis ka yar maaragtay la wadaagaya hadiyad, ha ka fiirsado in aan waxyaabaha noocaasi aan hadiyad ahaan aada ugu fiican tahay in lala wadaago. Marka arday, cashirkeeni halkaas ayuu ku egyahay. Waxaana la weydiinayaa dhowr su-aalood. Su-aasha ugu horeyso waxaa la leeyahay: "Name", waxaad magacaawdaa, "two festivals", labada ciid ee "celebrated", ee loo dabaaldego, "by Muslims", muslimiinta, "all over the world", dunida inteeda kale ay u dabaaldegaan mar walba, sanad walba. Waa actually way iska fududahay, waa Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri, Ciidul Adxa and Ciidulfitri. Su-aalaha kale waxaa ka mid ah: "What do Muslims do?" Maxay sameeyaan muslimiinta, "to share", ee isla markay isla wadaagaan, "their happiness", farxadooda, "with relatives", ay la wadaagaan qaraabada, "and the neighbors"? Marka qaraabada iyo muxuu aha deriskooda ay la wadaagayaan farxadooda, maxay sameeyaan? Qaab noocay iskula wadaagaan farxadda ciidda? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: "Why do parents give toys to the children?" Maxay waalidiintu u siiyaan ilmahooda boombale? Boombalaha ilmaha ay ku ciyaaraan badanaa maalmaha ciidda, sababtay u siiyaan maxay tahay? Marka laguma dhihin qoriga iyo bistoolada, laakiin boombalaha maxaa ilmaha loo siiyaa maalmaha ciidda? Maalmaha kale maxaan loo siinin? Su-aasha afraad: "What is the writer's perspective?" Maxay tahay fikradda qoraaga, "and feelings", iyo dareenkiisa, marka, "towards", markeed aad u fiirisid, "the act of giving toy gun to children", yacni ficilka ah in canuga ilmaha yarka la siiyo boombalaha, qoriga bistoolada ka samaysan caaga ilmaha la siinayo, sawirka u eg halista qoriga iyo bistoolada u eg ama la midka ah ilmaha yaro la siinayo, qoraaga qaabka uga hadlay dareenkiisa iyo fikirkiisa maxaad u malaysaa siduu yahay? Dhanka ma positive buu u arkaa, mise wuxuu u arkaa ilmaha in la siiyey wanaagsanta buu u arkaa, mise in ay halis tahay aysan u fiicnan u arkaa? Ra'yiga adiga dhankaaga waa. Marka waa su-aasha afraad. Su-aasha shanaad waxay leedahay: "What are the negative consequences the writer associate with buying toy guns for children during Eid celebration day?" Maxay tahay halista, fikradda qaldan, natiijada ay ka dhalan karta in ilmaha loo iibiyo qoriga iyo bistoolada ee caaga ka samaysan maalmaha ciidda? Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: waxaad sheegtaa two best Eid Day gift you can think of other than those mentioned in the passage. Waxaa la rabaa inaad halkaas ku caddaysid laba hadiyadood oo maalmaha ciidda ay la siiyo oo aad u malaysid adiga inay tahay hadiyad oo lasu hadiyeyn karo maalmaha ciidda, markii laga reebo kuwa hadda lagu sheegay passageka aan soo akrinay. Waxaa passageka hadda lagu sheegay oo hadiyad ah marka laga reebo, laba kaloo hadiyad oo aad is leedahay waa hadiyad oo qofka ciidda la siin karo sheeg. Marka su-aalahaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeenii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.